Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacladeeda. Halkan waxaan rabaa hambalyo ku saabsan maamulka degmada Daynile loo magacaabay xalay. Hambalyo ku saabsan inaan dul istaagaan rabaa. Walaalkay Cumar Maxamuud Mahadalle oo loo magacaabay degmada Daynile shalay ayaa waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo. Hambalyadana waxa igu qasbaya waxaa waaye, waa nin aan nahay saaxiibo, deegaanna aan iskala soo jeedno, oon iskula dhalanay degmada Wabxo ee gobolka Galguduud, wax badanna aan ka aqaan. Waxaan rabaa marka waa la baaqa waayey inaan soo istaago miidiya hortiisa. Walaalkay Cumar Garweyne oo loo magacaabay degmada Daynile, horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Kusoo dhawow degmada Daynile ood ka soo jeedo, yacni dadka ugu badan oo ka soo jeeda deegaanadii aan ku wada dhalanay ay degan yihiin, deegaanada degmada, degmooyinka gobolka Banaadir ku yaal oo beesha magacaan leh Murursade ay ama maamusho ama ay degantahay degmada ugu faca weyn leh, ummad Soomaaliyeed oo badanna ay degan yihiin. Kusoo dhawow maamulkeeda ugu sarreeya. Waxaana rajay doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan nin kasba kara inaad tahay, dadka aad kursiga ku matesho ood ku fadhiisatay iyo dadka deegaansaday degmadaas intaba qof anfici doona inaad tahay intaan kaa aqaano. Marka aan dul istaago waxyaaba aan ka aqaan, Cumar waa nin bulshada cidna aan ka faanin, qof walba qoftuu hadda kasoo tegay iyo qoftuu hadda u tegayo isugu mid tahay. Waa nin siyaasiya oo ruugcadaay ah oo waqti badan bulshada dhexdeeda kasoo shaqeeyey, xildhibaan Galmudugna soo naqday, bulshadana qaybaheeda kala duwan si walba uga shaqeeyey, hadday nabadoonnimo tahay, hadday maamul yani xildhibaan deegaan tahay, hadday yani tahay bulshada dhexdeeda iyo dhalinyarada kasoo shaqeyn ay tahay. Waa nin yani kasoo jeeda beesha uu kursigaas ku matelay Murursade. Ninka ugu habboonay waa degmada Daynile, kuwii soo maray iyo kuwa haddaan kabacdi soo mari doona, ninka ugu habboon inuu yahaan aaminsanahay intaan ka aqaan. Muddo waxaa laga yaabaa 28 sano camal ah inaan isnaqaan, meelna iskula dhalana, intaasna aan yani meel iskula noolayn, haddii deegaanadii tahay iyo hadday tahay gobolka Banaadir iyo meelo kaleba. Marka waxaan aaminsanahay nin kasba kara bulshada qaybaheeda kala duwan oo matelo, kursiga ku matelo iyo dadka deegaansada degmadaas, asagoon kala soocin oo qolo walba mudnaanteeda maamul ahaan u gaarsiina ama ku maamuli doona inuu yahaan aaminsanahay. Waa nin yani inta badan xalaal quudata oo iska ilaaliyo inuu siyaasadda hanfor siyaasadeed uusan ku raadin ee ku raadiyo si qoyar socodnimo oo maamul hagaagsan inuu maamulo. Nin jecel inuu yahay, dhowrsan, asluub badan, yani bulshada qaybaheeda kala duwanna, hadday rag tahay hadday dumar tahaba, nin yani isku wadi kara inuu yahaan aaminsanahay. Horta marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad bulshada qaybaheeda kala duwan oo ama deegaankaas ama degmadaas deegaansatay ama yani sheeg oo kursiga matalo ku matalo oo degan. Waxaan ka codsahaa inay maamulkaas cusub oo loosoo magacaabay degmada ay degan yihiin kuwa ku matelo iyo kuwuusan yani kursiga ku matelina deegaansadaba inay soo dhaweeyaan, kala shaqeeyaan amniga, horumarinta bulshada, la talinta bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaalka dhaqanka ay la shaqeeyaan, dhalinyarada degmada, hooyooyinka, ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey oo dhulka siiyey ama ganacsiga yani kule ama yani dhulka deegaanka oo yani sheeg in la hormariyo u baahan leh, inay la shaqeeyaan si dhow iyo si yani si dheer iyo si dhowba inay ula shaqeeyaan, si directiya iyo si directiyahinba ula shaqeeyaan. Asaguna waa nin kale yani kala xafidi kara siyaasiyiinta deegaan degmadaas ka soo jeeda iyo dadka bulshada oo degmadaas degan, nin u dhexey karo kala xafidi kara inuu yahaan ku aqaanaa. Dowladda soo magacaawdana oo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexabana iyo bulshada deegaankaas kasoo jeedana nin isku hay kara inuu yahaan aaminsanahay. Deegaanada aan ka soo jeedno oo u baahan maanta in dowladnimada la gaarsiiyo heer federaal iyo heer maamul goboleedba oo 30-ka sano aan dowladnimadu gaarinna, nin intii uu awood Ilaahay siiyey gaarsii wax ka gaarsii karo, dowladda ay kaasho karto dowladdu inuu yahaan aaminsanahay. Bulshada deegaanka ka soo jeeda gobolka aan ku dhalan ama deegaanka ku dhalan ka soo jeedana, nin maanta haddii ay fahmaan inuu yani ogaadaan in loo magacaabay, nimay ka naalayhayaan in dowladnimada wax ka gaarsii karo dowladda markuu kaashado heer federaal iyo heer maamul goboleed, aan dareemi karaa inuu yahay. Waxaan dareemi karaa nin Beesha aan kasoo wada jeedno Murusade, dadku waxay isugu jiraan siyaasiyiinta nin mar Murusade ah, nin dhowr mar Murusade ah. Waxaan ula jeedaa inay dadku ay inta badan aysan fahmin ninka Murusade mar ahu waa ninka Murusade ka dhashay, dantiisana raacdo, racdeesta bulshada aan kusoo naqan. Ninka dhowr mar Murusade ahuna waxaa waaye ninka dadka uu matalo dantooda yaqaana, dowladnimadana uga dhex adeega inta isagu uu karo, kursiga uu ku fadhiyana uga adeega oo maamulkiisa u adeego, dowladnimadana uga soo adeega. Waxaan aaminsanahay nin wadooyin badan fala kara inuu yahay oo dowladda taga, dowladdana ka yimaadana fala kara inuu yahay. Waxaana aaminsanahay degmada Daynile inay tahay degmo fac weyn oo deegaamaysi badan, yani deegaameyn badan laga samey karo oo fidee oo labada Shabeelle xuduudla leh inay tahay, nin kusoo kordhi kara amni iyo siyaasad furfuran oo gogol u noqota deegaanka uu kasoo jeedo iyo dadka degmada uu degan yihiinba inta ka dhexaysaba, nin gogol u noqon kara inuu yahay aan aaminsanahay. Bulshada inta asiga oo wato keligii iskama sociyo, dad taageersano wataa oo Soomaali ka kooban, dowladda wato uu ximbaarsan yahay, wakiil ka yahay, deegaanka dadka ugu tagaaho uu kasba kariyaa, intaba nin isku kasba kara inuu yahay, nin qaybtuu la yimiday dusha ku qaadan kara keliya ku qaata inuusan ahayn aan aaminsanahay, ee dadna kasba kara, dowladnimana ximbaarsan inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu nin saasa yahay. Guddoomiyahana waxaa waaye waxaan kula taliha asna inuu dadkiisa kasbado, maamulkii hore wuxuu qabtana uusan yacni xaqirin, maamulkii hore wuxuu qabyeeyana ou qabyo tiro, system cusub iyo horumar cusub iyo soo jiidasho cusubna uu la yimaado. Dayninle waa degmo weyn ku habboon dalxiiska, ku habboon maalgelinta, dadkeedu xadaari yahay, heer qurbo iyo heer deegaan hadday tahaba dadka degan, inuu isku soo jiito ou ku sameeyo degmada maalgashi ballaaran, dalxiisyo waaweyn, ganacsatada soo jiito, beera ka samaystaan, hodheello waaweyn ka samaystaan, ganacsiyo kala duwan ka samaystaan, yacni la sameeyo dhiirigelin weyn, dadka qaybihiisa kala duwan oo aqoontu ka guuxiyey aan laga faa'iidaysan oo cosobkaana uu ka faa'iidaysto. Aniga ma aaminsani nin ka faa'iidaysan kara oo kale inuu jiro. Waxaan aaminsanahay nin ka faa'iidaysan kara inuu yahay dadka la taliyaalka u noqon kara oo ka soo jeeda beesha ama deegaanka ka soo jeedana. Qof walbaba uusan tala kasta iska qaadane, warqad kastoo loo keeno la talina, ama ha loogu sheego toos ama warqad ha loo soo qoray, inuu kala baandheeyo oo deegaanka waxa anfaca iyo waxa kursigiisa anfaca, sumcadda iyo magaca iyo maqaamka uu ka sameeyhaa degmadaas, la talinta ku habboon inuu kala baxo. Midda kalena asoon caragelin oo yacni ka dabaasho kuwii talada qaldan sii doona iyo talada saxan kuwa sii doonana intaba uu qaymeeyo. Qofka iyadoon tala qaldan bixi islahayn ayaa la talinteedu say u taqaanaa waxay noqonayaan tala qaldan. Kuwa talada saxan inuu qaato, kuwa degmada horumarkeeda jecel uu la tashado, dadkii meesha keenay oo ka yaqaano bulshada dhexdeeda ka aqoonsado, dowladi keenta la shaqeeyo, maamulka usoo magacawda la shaqeeyo, maamulkii hore yani isaga asiga uu bedelaana asigana oo yani oo wada shaqeyn la yeesho, waayo wax badanay yani og yihiin ay qaba lahaayeen haddii sii joogaan, wax badan ay soo qaba lahaayeen oo ka qabiyoobana inay jiraan oo qayb ka qabteena laga yaabaa inuu noqdo tareen la wada leeyaho, la wada saaran yahay ou noqdo. Waxaan aaminsanahay dadka kursigaas uu ku matelo oo beesha Murusade ama beelaha Murusade inuusan kala fadilan kula taliha, oo asagu waa nin curadkii beesha Murusade ka soo jeeda, macal curad iyo macal yaraan inta ka dhexaysa inuu Murusade isku wato. Xasaasiyad siyaasadeed oo degmada horuga jiri jirtay hadday jirto iyo haddaysan jirinna uusan ku shaqayno, midtiisa uu la yimaado maamul iyo kala dambeyn iyo nidaam uu la yimaado, dukumentiga ka horreeyo shaqeeyana iyo baaro, wixii qaadashada uu ka qaato, wixii kalena oo waayay aragnimadiisa iyo horumarka bulshada ka yimaad, la talinta ka timaada iyo dhaqanka la talinta ka timaada iyo dhalinyarada la talinta ka timaada iyo ganacsiga la talinta ka timaada iyo siyaasiyan midda ka timaada oo ewel ka mid ahay oo qaato inta ku habboon uu qaato. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wada doonaa wow daadshaa. Waxaan leeyahay marka guddoomiye, maamulka kaa hooseeyana inaad la shaqayso, kuwa yani kaa sarreeyo dowladdana aad la shaqayso, oodan wax walba aad yani sheeg anaa qaba aadan dhihin. Dad waxaa jira guddoomiyaala oo yidhaa wax walba anaa qabana, wax walba anigu habboon yihiin. Ninkaasoo kale marka waa daadshaa. Waxaan ku leeyahay marka maamulkaadu ha ahaado maamul sal adag oo sumcad iyo yani sameeya soo jiidasho iyo bulsho qancin bulsho, sida adigu bulshada ay kugu qanci laheed ama aad ku qanci laheed inaad gogasheeda ahaato. Waa ogahay inaad nabadoon tahay, waa ogahay nin dabacsan oo degan inaad tahay, laakiin waxaa imaan doona xisbiyo iyo tiimam iyo qolooyin yacni nibadan wato Oo nin dan guudo beeleed wado, nin dan dowladeed wado, nin dan mucaarad wado, nin dan yani oo wado shaksi oo shaqadoon ah, waxaasoo dhan inaad yani aad leedahay khibrad aad ku kala saarto waa leedahay. Waxaana aaminsanahay la talinta ugu habboon haddaad hesho, dowladnimada qaybta aad ka hayso inay yani isha ay guulaysayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa warkayga inaan intaas kasii badiyo ma rabo, halkaas inaan kusoo koobaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.